Dood cilmiyeedkani ku saabsanaa sababaha iyo saameynta sicir bararka oo uu soo qabanqaabiyey una daafuray qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo labeenta bulshada Somaliland xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay ka qabsoontay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo badiba hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga Waddani. Ugu horreynba waxaa dood cilmiyeedkani si rasmiya u daafuray murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee keena sicir bararka iyo saameynta uu Somaliland ku keenay.
Waanu mahadnaqaynaa cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadan. Munaasabadani sida ku qoran boodhka iga dambeeya waa dood cilmiyeed loogu talagalay inaynu isku weydiino xanuunada jira mid ka mida oo ah sicir bararka. Go'aamadii ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ee bawsida soo saareen maxay ka bedeli karaan xakamaynta sicir bararka iyo sarifka? Maxay si dhibaato hor leh ku soo kordhin karaan xaaladda cakiran ee dhaqaale iyo maaliyadeed ee jirta? Waa maxay talooyinka ugu habboon ee lagaga bixi karo caqabadaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee haysta bulshada Somaliland? Su-aalaha waxaynu ku cabiri karnaa aqoon, waxaynu ku cabiri karnaa suugaan oo inoo furayay uun iyo ibabixinta iyo ka jawaabista su-aalahaas.
Geestooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Waddani, iyagoona sharaxaad guud ka bixinaya dood cilmiyeedkan iyo sababta keentay inay soo qabanqaabiyaan ka xisbi ahaan.
Suuqyo badan maanta xoolaha ay dhoofiyo marka Soomaali oo la isku daro oo aynu ku badannahay, marka isku yimaadaan 5,500,000 milyan ku badan gaara. Laga yaabaa waddankaas 100 milyan oo qof ah. Haddii maanta suuq looga helo xoolaheena, suuq looga helo inay aynaan garayn karin baahiyo in loo suuq loo raadiyo xoolaheena badeecadaha kale ay maaragtay soo saarto, iyagana in ku tiirsayo. Qodobka kale aan ku daray waxa weeye inaynu si hufan u isticmaalno maxaa la baraarina ama wax aynu haysano ee dowladda inteeda dadka ka dhaxaysa ee dowladda gacanta ku hayso, iyadana inaynu si hufan ee runtii aynu isticmaalno.
Abaaraha dunida waa laga wada yaqaanaa. Maraykan bay ku dhacaan, Australia ku dhacaan, haddii bedla Ethiopia ku dhaceen, dabayaaqada la jooga abaaraha. Xoolahan aynu sheegnay, xooluhu waa qaniimada maanta aynu haysanay, maanta ma haysanay. Xooluhu sidii hore caanihii lagama cunay, waa meesha dadku dhaqaalahooda ku kaydsan yahay. Nina daaru haystaa, nina xoolu haystaa. Xooluhu waa maaliyadii qofka. Haddii markaa dhowrkii sannadoodba maray dhulka galaan, waa meesha habka saboolnimada ay uga bixilaanahay.
Intii ay socotay aqoon-yahanada iyo labeenta bulshada ee madashani goobjoogga ka ahaa ay goobta ku falanqeeyeen kagana doodeen arrimo la xidhiidha sicir bararka iyo saameyntiisa, isagoo qof waliba oo dooda ka soo qayb galayba uu bixinayo fikir.
Ka koowa dadka sigaarka quuta ee cabba ee sigaarada sidaa u nuugaya waa ka koowada, wax laba wax anfaca male. Labadaa todob horta waxay ka qaateen waa ka qayb.
Iyo dollar innagu Soomaali shilinka wadaag, Soomaali shilinka ma laha reserve adduunka u yaala. Lacag walba qiimaheeda wuxuu ku fadhiyaa, lacag walba nin walba furso qiimaheeda aad si kasta doontada ku ciyaariyo, wuxuu ku fadhiyaa oo salka ka hayaa, kor ku hayaa waddanka dhaqaalihiisa. Waxay kala goonaysa oo aanay ahayn in cidi sponsor garaysay.
Iyadoo xisbi walba uu dib u dhiganayo siyaasadiisii dhaqaalaha, laakiin maanta loo midoobo sidii loo samata bixin lahaa dalkeenna sicir bararkan iyo abaarta ku habsatay.
Waxay leedahay faa'iidooyin badan bay leedahay, dhibaatooyinna way leedahay. Markaa timeka iyo oo waxa weeye discussion baynu geli doonaa oo waxaan ka hadli doonaa lacagtan e-moneyga iminka saadka ee weli Soomaaliya shilin loo bedelo, faa'iidooyin nooc way yeelanaysaa, dhibaatooyin noocmaana way keeni kartaa. Inta badan way doonaa.
Dood cilmiyeedkani ayaa ku soo beegmay goor shacbiga reer Somaliland ay ka soo kaban la'yihiin sicir barar saameyn weyn ku keenay. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.